Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaara, wararka ugu dambeeya suuqa liibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma maleeg si aad noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladin halkaas soo geli. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa caqabad ka haysatay xidiga Jules Kounde. Xidigani ayay markii la soo wareegaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, heshiiskiisa waxaa ku jiray qodob sheegaya in xidigan uu u ogolaanayo inuu ugu tago beeca xurta haddii aysan diiwaangelin inta uusan dhammaan suuqa kala iibsiga. Xidigani ayaa weli la diiwaangelin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli saxiixyada kale ee sameysay hore ay u diiwaangelisay, balse xidigan ilaa ay hadda lama diiwaangelin. Marka Barcelona waxay ku dadaalaysaa xidigan sidii ay ku diiwaangelin lahayd, haddii kale xidigan beeca xurta ayuu uu tegi doonaa suuqa kala iibsiga oo kaga harsan 2 isbuuc keliya, sida soo qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Leicester City xidigooda Jamie Vardy oo 35 jir ah ayaa heshiis cusub u saxiixay, kaas uu gaaraya June 2024, xilli xidigan lala xiriirinayo kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse xidigani wuxuu joogi doonaa King Power Stadium. Wuxuu saxiixay heshiis cusub, waxaana soo qortay shabakada Transfer Market. Kooxda ka ciyaarta Serie A-da Lecce ayaa wadahadal la furtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Samuel Umtiti, kaas oo san ka haysan boos joogtaha. Barcelona xidigan culeys ayuu ku hayaa, maadaama mushaar buuran oo ka qaato xidiganin. Koox ilaa ay hadda soo dalbatay ma lahan, balse Lecce ayaa xidigan soo dalbatay. Heshiis amaah ayay ku doonaysaa, ikhtiyaar haddii doonaysan way iibsan doontaa sanadka dambe, balse xidigan ayaa kooxdani doonaysa. Wadahadal ayayna la furtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida soo qortay Sky Sports. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Ajax Antony ayaa su'aal la weydiiyey, kaasoo ah: ma damaanad qaadi kartaa Ajax inaad sii joogtid bishan mise waa bixi doontaa? Wuxuu dhahay: "Maya, maya, maya, inaad si quman u hadlo ma doonayo," yidhi, ma awoodo. Wuu ka gaabsaday micnaha, laakiin wuxuu yidhi: "Waxa aan dhihi karo ayaa ah inaan doonayo inaan go'aan sax ah aan la imaado aniga iyo qoyskayga, si haddii aan doonayo inaan kooxda kubadda cagta Ajax aan ka tagayo ama inaan sii joogo, balse wax walbo ayaa dhici kara," ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Ajax taasi qof walba ayay u wanaagsan tahay, xitaa Ajax iyo aniga, ayuu yidhi. Marka xidigan su-aashaasi ayaa la weydiiyey, balse si quman ayuu ugu jawaabay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa rajo ka qabta xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Memphis Depay in ay la gaarayeen heshiis, balse xidigan iyo Barcelona ayaa wadahadalo u socda, kaas oo ay doonayaan inay qandaraaska ay burburiyaan si xidigan oo uu tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus ayaa doonaysa xidigan inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida free ah, kaasoo oo 2 sano heshiis ah ee meel u saartay xidigani, asigana wuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana soo qoray Gianluca Di Marzio. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa press conference su'aalo badan lagu weydiiyey, iyadoo ka mid ah su'aashaasi in Azpilicueta wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waan rabay inaan la soo wareego xidigani ee Azpilicueta, balse xidigan ayaa kooxdiis nagu adkaysay maadaama heshiis cusub ay siisay, inkastoo anaga heshiis 3 sano aan u haynin xidigani, balse kooxdiisa ayaa naga ceshatayoo heshiis uu saxiixay." Waxaa kaloo laga weydiiyey Sergiño Dest su'aal. "Xaalka wuu ogyahay," ayuu yidhi Sergiño Dest oo hadda ka maqan qorshahayga Barca. Waxaa kaloo su'aal laga weydiiyey Frenkie de Jong. Frenkie de Jong waa ciyaaryahan cajiib ah oona leh hoggaan badan, Xavi ayaa hadalkiisii intaas ku daray, wuxuuna ka hadlay xidiga Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaa waxa laga weydiiyey xidigan uu doodoonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo wixii dhici doono hadda, laakiin waa ciyaaryahankeena, waa uu muhiim, laakiin duruufta wax walba ayay sheegi doontaa xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona lala xiriirinaya, laakiin hadda waa ciyaaryahan anaga naga mid ah." Waxaa kaloo su-aal laga weydiiyey Memphis Depay, kaas uu ku yidhi: "Hadda waa ciyaaryahan anaga naga tirsan, balse wax dhici doona ma sheegi kari, laakiin waxaan aad uga xumaha," uu yidhi, "in aan weli diiwaangelin Jules Kounde, balse saacadaha soo socda ayaan diiwaangelin doonaa." Xavi oo press conferencekiisa su-aalahan lagu weydiiyey, waxaana soo qortay shabakada Sport. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Inter Steve Zhang ayaa shaqsi ahaantiisa go'aansaday inuu celiyo Milan Skriniar, kaas oo maalintii shalayto ah dalab 50 milyan kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee PSG, balse xidigan ayaa doonaya inuu kooxda kubadda cagta ee Inter Milan qandaraas cusub oo u saxiixo. Steve Zhang ayaa xidigan celiyay, qandaraas cusubna ayaa laga saxiixi doonaa, sidoo soo qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa inay qandaraaska u kordhiso Jordan Pickford, sidoo u xaqiijiyey tababaraha Frank Lampard. Kooxdu waxay la hadlaysaa Jordan, waa ciyaaryahan weyn oo anaga naga mid ah, qof walba wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Jordan aad buu ugu faraxsan yahay halkan inuu sii joogo, sidoo ka dhawaajiyey Frank Lampard, waxaana soo qortay shabakada The Sun. Dhanka kale, xidiga reer France Houssem Aouar ayaa lagu wadaa inuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, kaas oo ka maqnaa Kulankii ay la ciyaaraysa ama tababarka kooxda kubadda cagta Lyon ee lahayd. Xidigan ayaa qarka u saaran inuu usoo safray gudaha England si uu dhammaystiro heshiiska ay ku qaadanayso Nottingham Forest, siday soo qorayso Transfer Market. Saxiixa cusub kooxda kubadda cagta Manchester United, Casemiro waa ciyaaryahan aad ugu dhow ayaa la leeyahay xidiga Cristiano Ronaldo, xilli xidigan reer Portugal uu doonayay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse Casemiro ayaa la hadlaya ayaa la yiri xidiga Cristiano Ronaldo si labadooda ay halkan u wada shaqeeyaan, sida laga soo wariyey shabakada Daily Mail. Dhanka kale, kooxaha reer England Chelsea iyo Man United ayaa ku hardamaya saxiixa Jude Bellingham, inkastoo ay Real Madrid qarka u saaran tahay xidigan inay kula dagaalanto kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United si booska Casemiro uga baxay ee ugu buuxisay xidigan. Balse kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa go'aanka ugu dambeeya laga sugi doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay xoog iskugu saari doonto si beddelka Casemiro ay ugu dhigi lahayd xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, sida soo qortay shabakada Daily Mail. Ugu dambeyn, kooxaha Premier League ayaa wacdaro ka sameeyeen suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo ka harsan tahay 12 maalmood. Waxay sameeyeen lacag rikoor ah inay suuqa kala iibsiga ay ku qarash gareeyeen, lacag gaarayso 1.465 bilyan ayayna ku bixiyeen. Weli suuqana 12 maalmood ayaa ka hartay. Horey ayay 1.43 bilyan horey ugu bixiyeen sanadii 2017-dii. Kan ayaa ka rikoorsan ayaa la leeyahay 20-ka naadi ka dhisan gudaha England. Mid walibana waxay bixisay ayaa la leeyahay 100 milyan ugu yaraan. Inta uga badanna waa kooxaha Chelsea iyo Nottingham Forest. Marka sidaan ayaan shaxda loo soo saaray kooxaha ee sida ay u qarash gareeyeen, lacagay ay bixiyeen, kuwii isoo xarooday iyo kuwii ay faa'iido iyo khasaare ay ka heleen labada dhinacba. Haddii aan fiiriyo kooxda ugu horeysay waa Chelsea, 179.1 milyan ayay suuq ku bixisay, 18 ayay income ah ugu soo xarooday suuqa kala iibsiga, halka 161.1 netkeeda uu yahay. Micnaha lacagaha ay bixisay iyo lacagaha usoo xarooday markii la kala jaro, 161.1 ayaa lacagtaasi Chelsea ay kaga soo haraysaa intay suuqa xil ciyaareedkan ku bixisay. Nottingham Forest ayaana ka yareysan iyadan, 141.9, 4.8 ayaa usoo xarootay, 137.1 ayay netkeeda yahay. Markii aan fiirin kooxaha ugu waaweyn gudaha England, Arsenal oo kale 112.7 ayay bixisay, 22 ayaa usoo xarootay, 90.7 ayuu net incomekeeda yahay. Tottenham 104.3, 34 dhibic incomekeeda, 70.3 ayaa usoo xarootay. Haddii aan fiirin United, 61.2, laakiin tan ma quseyso, waa keliya xidigaha Lisandro Martinez iyo Tyrell Malacia lacagahood keliya waay, ma ahanay Casemiro ilaa hadda lacagtii shaaca lagama qaadin mana lagu darin ayaa la leeyahay. 10.3 ayaa lacag usoo xarootay, 50.9 ayay net incomekeeda u yahay. Haddii aan fiirino yaa noo haray, Liverpool 73.3, 71.5, 1.8 oo net incomekeeda yahay. Macnaha Liverpool 73 dhibic waa Darwin Núñez inay kusoo iibsatay lacagihii iyo wixii usoo xaroodan waa 71.5, waxay kala iibisay intaas aan Mane iyo ciyaartooy kaleeto. Marka Liverpool 1.8 ayay net incomekeeda yahay, wax yar oo lacag keliya ayaa ka dhima marka Liverpool. Haddii aan fiirno Manchester City, 104.5 ayay bixisay, 167.9 ayaa kooxda kubadda cagta ee faa'iido u heshay, oo micnaha lacag ee ka heshay 63.4 net income faa'iido ayay haysataa kooxda kubadda cagta ee City. 63.4 ayay faa'iiday markii ee la fiiriyay lacagta ee bixisay iyo kuwii soo galeen markii la kala jaro, faa'iidadaas ayay haysataa City. Waa kooxda kooxaha ugu waaweyn Big Sixka, waa kooxda ugu faa'iidada badan ee heshay, waa kooxdan, waa iyada keliya ayaaba la dhihi karaaba. Total marka kooxaha Premier League 1.465 bilyan ayay suuq ku bixiyeen, waxayna ka badan tahay 2017-da suuq lacagii ay ku bixiyeen. Intaan kasii bixin, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa kulan la ciyaartay kooxda kubadda cagta Wolves. Ciyaartan hadda ayay soo idlaatay 1-0. 64 daqiiqa Harry Kane ayaa dheliyay. Harry Kane ayaa soo bareejiyey Kun Aguero, kaas oo ahaa kooxda keliya, kaas uu ahaa hal koox in loo dhaliyo 185 gool. Marka Harry Kane ayaa soo bareejiyey Kun Aguero, 1-0. Spurs kaalinta koowaad ayayna ku jiraan EPL-ka. Ciyaaraha kaleeto barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumanka maleeg si ay noqoto daawada ugu horeey daawad muuqaalada halkaana soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.